Assalaamu calaykum sahb. Waxaan ahay Lubna. Waxaan ahay 45 jir. Waxaan ka tirsanahay qoys gaar ah oo ladan, laakiin waxaan had iyo jeer jeclaa inaan isku halleeyo naftayda oo keliya iyo inaan helo shaqo ii gaar ah. Sidaa darteed markii aan noqday 25 jir, waxaan go'aansaday inaan tago oo shaqo raadsado. Aabbahay waxa uu ii sheegay in uu saaxiibkiis kala hadlay shirkad kale si uu waraysi shaqo ula yeesho oo uu ii shaqaalaysiiyo. Markaa waxaan ka qaatay ciwaanka shirkadda oo aan aaday. Markii aan imid, waxa igu soo dhoweeyey maamule ku-xigeenka shirkadda, Sayid Karam. Hello, sidee wax yihiin? Fiican, Allaa mahad leh. Waxaan u imid waraysi shaqo. Haa, waan ogahay. Madaxdayda ayaa sidaas ii sheegay oo xitaa waan aqbalay ballantaadii. Waxaad noqon doontaa xoghayahayga. Tani ma kugu habboon tahay? Dabcan way igu habboon tahay, laakiin ma waxaad u ordaysaa waraysi ama waa maxay? Looma baahna taas. Waan ogahay inaad u qalmi doonto jagadan la'aanteed habkan caadiga ah. Mahadsanid. Haddii aan berri imaado si aan shaqada u bilaabo? Okay, waan ku sugayaa. Waxaan aaday guriga aniga oo faraxsan, sababtoo ah waxaa la ii magacaabay shirkadda. Ugu dambayntii waxaan gaari doonaa riyadayda, waxaanan ku dadaali doonaa inaan dhiso mustaqbalkayga naftayda. Maalintii xigtay waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo shirkadda anigoo ah xoghaye Karam. Waxaan bilownay inaan isbarano wax yar oo aan isku xirno. Qaar naga mid ah Karam ayaa ii sheegay inuu doonayo inuu i guursado. Wax aan u sheego ma garan waayo. Waxaan si fiican u garanayaa in qoyskaygu aysan oggolaan doonin guurkeena. Wuxuu ii sheegay in haddii aad ka baqayso in aad dareento in aad waxyeelayso, taasi waa caadi. Waa kugu filan tahay inaad been ii sheegto, waayo jacaylkayga ma dafiri karo. Xaaladdu sidaas maaha, laakiin ma garanayo waxaan qoyskayga ku idhaahdo. Dhab ahaantii way diidi doonaan arrinta. Haa, waan fahmay, laakiin taas way kugu filan tahay inaad oggolaato. Waxaan filayaa inay ku heshiin doonaan haddii aan ku qanciyo. Fadlan, ma noolaan karo la'aanteed. Dabcan waan isku dayi doonaa inaan qanciyo. Runtiina waan u tegey oo aabbahay la hadlay, laakiin markii hore wuu diiday, laakiin markii aan ku adkaystay waxa uu igu yidhi: "Hagaag, tani waa noloshaada, waxba kuguma qasbi doono, ee marka hore ka fikir. Ma rabo inaad qaadato go'aan aad hadhow ka shalayn doonto." Aad baad u mahadsan tahay, aboowe. 2 usbuuc kadib waxaan guursaday Karam, waxaana ku noolay nolol farxad leh. Muddo markii aan isguursanay ayuu Karam go'aansaday in uu iska casilo shaqadiisa. Markaas ayaan ku idhi: "Laakiin maxaad isaga casilaysaa, Karam? Ma qof baa ku dhibay? Arrintu maaha. Ma aha sidaas oo kale, laakiin waxaan rabaa inaan bilaabo fulinta mashruucayga oo runtii dib u bilaabo. Waa maxay mashruucaagu? Waxaan la yaabanahay. Waxaan samayn doonaa codsi taleefannada iyo aaladaha kale, waxaanan bilaabi doonaa iibinta iyo iibinta alaabta. Markaa waxaan wax soo saarka ku iibin doonaa internetka. Tani waa mid aad u fiican, waana fikrad cajiib ah runtii. Waad og tahay, aniguna waan iska casili doonaa shaqada oo waxaan kaa caawin doonaa ganacsigaaga cusub. Weligay waxaan ahaan jiray xoghayahaaga gaarka ah, sax? Maya, sidaas maaha. Waxaad tahay lamaanahayga nolosha iyo xaaskayga quruxda badan. Sidaa darteed waxaan ku kalsoonahay in mashruucani uu guulaysan doono. Mahadsanid. Mahadsanid, gacaliye. Marka aynu tagno oo aynu wada casilno. Dabcan aan tagno. Run ahaantiina kadib markii aanu iska casilnay shirkadda, Karam waxa uu bilaabay fulinta mashruuciisii, laakiin dadka oo dhan way ku majaajiloodeen sababtoo ah wuu ka tegay shaqadiisa. Waxaan shirkadda ugu biiray mashruuc aan waxba ka jirin aragtideeda, balse mar walba isaga ayaan u dhowaa oo tallaabo kasta ayaan ku taageeri jiray. Muddo yar kadib mashruucii Karam wuu guulaystay. Tirada macaamiisha goobta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysay. Karam aad ayuu u farxay oo igu yidhi: "Miyaanan ku odhan mashruuciidu wuu guulaysan doonaa? Bal eeg, mar hore waannu guulaysanay." Haa, waan ogaa inaad bilowgii horeba guulaysan doonto, waayo aad u dadaashay. Tani waxay ahayd mahad aad u taagan tihiin, Lubna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Lubna. Tani waa waajib iga saaran ninkayga. Waxaad tahay ima mahadin. Maalmo iyo sannado ayaannu wada noolaynay. Farxad weyn ayaa Alle nagu manaystay afar carruur ah. Mashruuca Karamna wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, macaamiisha goobtana aad ayay u bateen. Malaayiin nolosheenna ayaa si wanaagsan isu beddeshay. Karam wuxuu ahaa wiil ay dhaleen qoys dabaqad dhexe ah. Hadda qoyskiisu waxay noqdeen kuwo aad u hodan ah. Laakiin 15 sano kadib guurka waxaan ogaaday wax nolosheenna gebi ahaanba beddelay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan u soo baxay dukaamaysi. Markii aan guriga ku soo laabanayay waxaan arkay Karam oo gaarigiisa soo fuulaya, waxaana jirtay naag kale oo la socotay. Waxaan joojiyey tagsi oo aan raacay baabuurkii Karam ilaa uu ka gaadhay guri. Karam ayaa soo galay. Naagtii gurigaas la joogtay ayaa tagsiga ka soo degtay oo nin u tagtay. Nabad sugidda oo aan weydiiyey cidda ay haweenaydan la socoto Karam waxa uu ii sheegay in ay tahay xaaskiisa oo uu 2 sano qabay. Dabadeed waxaan aad uga naxay wixii aan maqlay, waxaanan go'aan ku gaadhay in aan Karam ka hor yimaado arrinkan. Runtiina waan ka hor yimid oo aan ka codsaday in uu furo Lubna. Waxa uu ku yidhi: Ma garanayo waxaan kuu sheego, laakiin wax kasta oo aad odhanayso waad ku saxan tahay. Waan qalday, waan ogahay in aanan sidan samayn, laakiin iska aamus Karaam, wax cudurdaar ah ma rabo. Nolosha ayaan ku siiyey, qalbigayga iyo jacaylkayga oo dhan ayaan ku siiyey, afar carruur ahna adigaan kuu dhalay. Carruur, laakiin beddelkeeda maxaad samaysay? Runtii aad baan uga xumahay, Lubna. Haddii aad wax fikrad ah hayso, fadlan ifur. Ma doonayo inaan noloshayda kula sii wato maanta kadib. Isla markiiba 2 maalmood kadib Karam wuxuu ii soo diray warqaddii furiinka. Waxaan dhignay taariikh maxkamadda, waannu ku kala tagnay. Furiinkayagii dartii waxaan qaatay in ku dhow kala badh hantidii Karam. Labadeennaba waannu kala tagnay. Dabadeed waxaan go'aansaday inaan wax ugu deeqo hay-adaha samafalka, iskuullada iyo jaamacadaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay sax tahay inaanan ahayn kuwa keliya ee haysta lacagta. Hase yeeshe, haddii aan la wadaagno lacagtan dad badan annagoo ku tabarucnayna, tani aad bay u fiicnaan lahayd. Muddo kadib markii aan kala tegay Karam, waxa uu la kulmay Axmed oo bare ka ah mid ka mid ah dugsiyada, sidoo kale wax u dhiga carruurtayda. Waannu isjeclaynay. Maalmo kadib ayaa Axmed ii yimi oo igu yidhi, "Waan ogahay in tani ay tahay wax lala yaabo oo laga yaabo in aad ka xumaato furiinka oo aana doonayn in ay taasi mar kale dhacdo, laakiin waxa aan rabaa in aan ku guursado ee ma aqbali doontaa? Ma timid? Haa, laakiin haddii aad u baahan tahay wakhti oo aadan weli diyaar u ahayn, waan ku sugi doonaa. Looma baahna in lagu degdego. Way kugu filan tahay inaad dareento raaxo. Axmed, qof aad u wanaagsan ayaad tahay. Si fiican baan kuu aqaan oo qofna marna xumaan kaalama hadlo. Sharaf bay ii ahaan lahayd inaan xaaskaaga noqdo. Tani waxay ka dhigan tahay inaad oggolaatay soo jeedinta guurka, sax?" Haa, waan oggolahay. Allow, kani waa warkii ugu quruxda badnaa ee aan abid maqlo intii aan noolaa. Hal bil kadib waxaan guursaday Axmed, waxaana hadda ku noolnahay nolol farxad leh oo ka fog baraha bulshada, isgaadhsiinta. Markaa Axmed waa ii beddelka Ilaahay. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirigeliyaa inaan wanaag sameeyo oo aan caawiyo kuwa baahan. Waxa aan rabaa in aan sheekadayda idiinkaga sheekeeyo in Alle mar walba uu si fiican noogu abaalmariyo wax kasta oo adag oo ina soo mara. Maalin maalmaha ka mid ahna aan la kulmi doono quluubteenna oo kale oo aan cidna jeclayn wax kasta oo dhaca.